Tababarkan waxaa soo qaban qaabiyey FESOJ oo taageero ka helisa UNSOM, waxaana ka qayb galay 40 qof oo ka kala socday wariyaasha magaalada Beledweyne iyo bulshada la heebsooco iyo kuwa laga badan yahay. Faarax Cumar oo ah xogayaha guud ee FESOJ ayaa furitaanka ka sheegay in tababarkan oo isla maanta uu ka furmay magaalada Kismaayo ujeedadiisu ay tahay sidii saxafiyiintu u baran lahaayeen sida looga waramo arrimaha la xiriira bulshada la heebsooco iyo kuwa laga badan yahay, iyo sida looga shaqeyn lahaa bulsho wadajir oo ka shaqeysa horumarkooda iyo tan dalkaba.
Arrin oo aada maaragtay u taagneed oo muddo soo jirtay, qarniyaal soo jiray, oo la rabo in daawadeeda hadda la bilaabo ayaan ka hadlaynaa. Sidee wariyaasha u tabin karaan amaba wax ugu qori karaan arrimaha la xiriira dadka la heeb sooco iyo dadka micnihii oo la dhahayo waxaa waaye minority waayo, waa laga tiri badan yahay? Marka arrimahaas si ay ugu tababartaan siday uga hadli lahaayeen, waxay u baahan tahay marka in dadkii laftigooda ay ka qayb galaan tababarka, oo waa la heeb soocaa la yiraahdo ama waa laga tiri badan leh, in laftigooda ka qayb galaan, ogaadaan marka sheekada khilaafka meeshuu ka jiro, meesha micnihii arrinta ay ka taagan ay ka soo bilaabatay, oo dadka kale waxay tabanayaan ka hadlaan, iyagana siday arrimahaas uga hadli lahaayeen ay micnihii ka fikiraan, iyo siday u isticmaalayaan ereyada isticmaalayaan, barnaamijyada ay isticmaalayaan, xaglaha ay ka geli karaan arrimaha qaarkood, iyadoo aan qofna wax la yeelin, muxuu ahaa, dadna wax loo dhimin, in ay noqoto asluub wanaagsan oo wax lagu dhisi karo. Oo marka ay noqoto in arrimahaas daawo loo helana, bulshada inay micnihii aan rabno inay dhisanto, bulshada inay horumar gaarto, gobol ahaan, dal ahaan, in maaragtay loo wada shaqeeyo, ummadda micnihii far keliya ay noqoto.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga degmada Beledweyne Maxamed Cali Faarax oo tababarkan wax ka furay ayaa ku tilmaamay mid waxbarasho oo bulshada lagu dhisayo. FESOJ iyo UMOS ayaa waxa uu kaga mahad celiyay qabanqaabada iyo maalgelinta ay sameeyeen, isagoo ka qaybgalayaasha kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan muddada 3da beri ee tababarkan uu socday.
Anigoo ku hadlaya afka degmada Beledweyne, ina soo wakiishay guddoomiyaha degmada cusub, waa soo dhaweyneynaa xafladan soconaysa 3 beri ee waxbarashada qaaliga ee looga qabanaa suxufiyiinta Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa mar kastaba oo wax aad qabanaysaanba iyo cidda inta wax qabanayso degmada Beledweyne wax ku qabanaysaba, sidaan inay bannaanka isu soo dhigto oo waxa geedaha hoostooda ay ku qabanayaan ama laabtoobyaha ay meelaha ku wataan ay ka waantoobaan, u imaadaan degmada Beledweyne. Meeshaan gobolka Hiiraan waayo, laakiin si qaas waxa u xukuma degmada Beledweyne. Annaga cid aan dhibayna ma lahan, cid dhibaato loo geysanaysana ma leh. Cid alle oo na casuuntane geed hoostiisa hadday nagu casuumaan waa ugu furaynaa, waana la shaqaynaynaa. Waxaa si qaasa aan idinkugu salaama in oo aad ka shaqaysaan horumarka degmada Beledweyne ama gobolka Hiiraan, sidii dadka laga tiro badan yahay, sida kufsiga, waxyaalahaas oo dhan annagoo idinkala shaqaynayna. Anagoo ku hadlaya afka guddoomiyaha degmada Beledweyne, wakiilna uga ah halkaan, ani aan ahay amniga aan ahay, waxaan idinkala shaqaynaa amniga, waxaan idinkala shaqaynaa horumarka, waxaan idinkala shaqaynaa wax kasta oo wanaag hood wadaan. Garabka midigta aan idin qaban doono, aan idinkala shaqaynaa.
Sidoo kale Xuseen Cabdi Jimcaale Diini iyo Khare Cali Cumar oo ku hadlayay magaca saxafiyiinta ayaa soo dhaweeyey tababarka, waxaana ay ku tilmaameen inuu ka jawaabayo baahida ku aadan in laga waramo arrimaha dadka la heebsooco iyo kuwa laga badan yahay.
Marka in wariyaasha cashiro ku saabsan doorka ku aadan wararka la xiriira takoorka iyo dadka laga tirada badan yahay runtii ay bartaan waa wax aad u wanaagsan, waana soo dhaweynaynaa. Ustaad Faarax oo waqtiyo badan deegaanka kusoo laalaabtayna waa ugu mahad celinaynaa, isaga iyo ururka uu ka socda ee FESOJ, runtii dadaalka ay ku bixinayaan hadba sidii u kordhi lahaayeen aqoonta wariyaasha Soomaaliyeed. Marka FESOJ waxaa ku dhiirigelinaynaa inay sii kordhiyaan tababarada noocaana oo ay sii laba jibaaraan si wariyaashu ay u noqdaan kuwa dhan walba uga dhisan. Aad u mahadsantihiin, soo dhowaada.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo tababarkan soconaya muddo 3 beri ah, waana kaga mahad celinayaa macalimiinta noo soo qabanqaabiyey tababarkan, maamulkana nooga soo qaybgalay. Aad bay u mahadsan yihiin.
Nabadoon Xasan Guuleed oo tababarka qayb ka ahaa ayaa waxa uu sheegay in tababarkan uu waxtar weyn u leeyahay saxafiyiinta iyo odayaasha dhaqanka ee uu matalo.
Laakiin waxa la yidhaahdo kala haybsooc iyo qabiil waxaa weeye wax Ilaahay raalli ka yahayna ma aha, waxay ummaddiisu ka raalli tahana ma aha. Marka anugu waxaan leeyahay Sidii fekerkaas looga gudbi lahaa xagga diinta, culamo u diinka, dadka waxyaqaanka ah, in mataqaanaa xaggaa laga soo maro oo la yidhaahdo ummaddan Ilaahay oo maaragta isla wadaarto walaal ah oo ummaddii Nabi Maxamed ah oo ummad Ilaahay ah, ummad islaan ah, waxyaabaha kala sooca ama mataqaanaa ee kala saarka ah waxay ku tahay carqabad. Waxa laysugu faano, waxa laysugu faani kara waxaa ka jirta ama la doorto qofba qofka kaleeto intuu ka tago badan yahay ama ka cibaado badan yahay ama uu ka diinta uu macnaha uga sarreeyo. Laakiin waxa la yidhahda qabiil in laysugu faano ama laysku mataqaanaa laysugu yidhaahdo anaa kaa wanaagsan, waxaas waa dembi iyo dunuub la gelayo. Marka anugu waa soo dhaweynayaa seminaarka intii noo furtay iyo intii maanta noo soo qalqaalisane, waxaan leeyahay waa ku mahadsan yihiin.
Sheekh Xasan Axmed Waasuge oo arrimaha islaamka ka hadlay ayaa waxa uu dadka tababarka ka qaybgalaya ku booriyey inay diintooda ka run sheegaan oo ay ku dhaqmaan waxa ay farayso.
Waxaa is leeyahay arrinta meesha lagu hayo waa arrin aad u muhiim ah, maxaa yeelay maadaamana bulsho islaama muslim ah, in bulshadaas ay noqoto bulsho wanaagsan oo siman oo aan iskala qobqobin, diintayna islaamka ayaana faraysa. Kala sarreyn ma jirto ilaa taqwada Ilaahay mooyaane. Allah wuxuu leeyahay: "Inaa khalaqnaakum min dakar wa untha wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila." Maxaa ku xira? Litacaarafuu. Maxaa la raaciyay? "Inna akramakum cinda Allah atqaakum." Cidda idigu wanaagsan waxa weeye waa kuwa Ilaahay idigu dhow, kuwa hee Ilaahay idigu dhoweeyaan. Marka kala sarreynta waa xaggaas. Waxaan jeclahay inay bulshadu ee u dhego nuglaatay barta diinteeda wax ka ogaato, dhaqankeeduna uu ku saleysnaa diinta islaamka ku saleysnaado. Waxaad ku darsanaysaa qofka muslimka maanta waxaad og tahay inaad ta xabad u qaadato, dhag aasiiso, dhiiggiisa daadisa inay xaaraam tahay, maalkiisa ina baabiiso, dab ku daysan inay xaaraam tahay. Sidaasoo kale ina nasabkiisa cirdiisa wax ka sheegtaana waa xaaraan. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waa noo sheega inaad xaqirto aad yastaana balaayo kaaga badan kugu dhici lahayd ma jirto.